Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilalkii ka qaaday madax sare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda qaranka NISA kadib markii ay diideen amarkiisa. Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo uga digay halis ku gadaaman doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maanta laga celiyey mas-uuliyiin ka dhoofi lahayd iyo amarkii Ra-iisul Wasaare Rooble oo buray. Laba gantaal oo lagu dhuftay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo loo gudbiyey caqabadaha hortaagan doorashada aqalka sare, iyadoo mar kale dib u dhac uu ku imaanayo jadwalka doorashada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhoweyd xilalkii ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabadsugidda ee garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhigayay in qofna lagu celin karin garoommada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble asaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci dara ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabadsugidda ee garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ah lagu celiyo garoommada dalka xilli la filayo in dalka ay ka qabsoonto doorashooyinkii lagu heshiiyey 27-kii Mey. Xilka qaadista uu goor dhoweeyta sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daba socota dhacdo saakay garoonka Muqdisho loogu xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Cismaan Mucalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afraad ee laga celiyo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana la is-hortaago inuu u safro magaalada Garbaharey, taasi oo uu sheegay inuu ka dambeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane. Saakay waxaan aaday garoonka diyaaradaha anigoo u socda Garbaharey, anoo dareemaya in la ii soo celin doono, laakiin amarkii ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaa go'aan qaatay in aan qof la soo celin doonin. Nasiib daro, aniga iyo inta ila socotay waxaana la yidhi diyaaradda ma raaci kartaan, qolada diyaaradda ayaa lala soo hadlay, ayuu yidhi Macalimow. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha soo saaray amar uu ku mamnuucayo in garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka si bareer ah looga celiyo qof ka dhoofaya, kaasi oo u muuqda in uu shaqayn waayey. Waxa uu xilligaasi adag u sheegay Rooble in uusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobollada ay deegaan doorashadoodu tahay, isagoo diyaaradaha faray in haddii amaro dad lagu hor istaagayo gobollada laga siiyo ay xafiiskiisa toos ugu soo gudbiyaan. Si kastaba, Garbaharey ayaa ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aad isugu haya Madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulan qarsoodi ah ay yeesheen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha la kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ay ku caddeed in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay u yeereen dhaqanka, ganacsatada, barayaasha iyo qof kasta oo ay u arkaan in ay soo geli karaan ergada doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan xogta ku helnay loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano helaan ay noqon doonto halis amni oo aad u weyn, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda hadda joogta. Sidoo kale saraakiishan ka socotay Africom ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogeysteen 4-tii sano ee la soo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Farmaajo loogu baaqay in dowladdiisa ay qaado tallaabooyin cadcad oo ay arrintan wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladdiisa lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka ah waxaa ka mid ah in aysan waxba ka qaban dadka Al-Shabaab ay u wacayaan iyo goobaha dadka loogu yeero. Waxaa aad u soo kordhaya walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo haddii ay dhacdo keeni karto In qayb ka noqdaan madaxda ugu sarraysa dalka, islamarkaana wax ka gaara go'aanada masiiriga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal kula dardaarmay in ay doorashada u maamulaan si daafuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi. Guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey in caqabadaha heesta ay ka mid yihiin dhaqaale yarida iyo in weli aysan soo gaarin dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada labada aqal. Waxaa kaloo sheegeen in qaar ka mid a madaxweynayaasha maamulada qaarkood aysan weli soo gudbin liiska xubnaha ku tartamaya aqalka sare. Rooble ayaa guddiga u sheegay inuu kala shaqayn doono sidii loo xalin lahaa caqabadaha hortaagan qabashada doorashada. Kulanka Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanayo xili ay muuqato dib u dhac ku yimid wakhtigii loogu talagalay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare oo lagu heshiiyey in la qabto 25-ka ilaa 27-ka bishan Julaay. Maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u muuqda maamulka keliya ee diyaarka u ah inuu wakhtigeeda ku qabto doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka socda dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashada ah. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa ku maqan fasax, waxaana la filayaa inuu shaqada dib ugu soo laabto 10-ka Agosto, taasoo muujinayso in maamulka Galmudug uusan doorashada aqalka sare ku qaban karin wakhtigii lagu heshiiyey. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga maamulka Galmudug, diyaarado ayaa duqeyn ka fuliyey saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Mudug. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaarad lagu duqeeyey saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexaysa Qaycad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen halka duqeynta laga fuliyey. Wasaaradda ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradda ah ee lala beegsaday Al-Shabaab. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rido ah ayaa lagu duqeeyey saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda horay u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo daabacay barta Facebooka ee wasaaradda amniga Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado laga fuliyey degmada Qaycad, taasoo sababtay in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal gobolkaasi looga sifeynayo Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo badan kusoo daabulaysay, waxayna saraakiisha ciidamada dowladda sheegeen inuu dagaalka sii socon doono inta gacanta lagu soo dhigayo magaalada Xaradheere ee Mudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowga Afrika, iyadoo noqonaysa waddan korjooga ah. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargees ka soo baxa Israa'iil, waxay timid 20 sano kadib markii Israa'iil ay weysay xubinnimada ururkan wixii ka dambeeyey markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowga Afrika. Waxaa lagu soo warramay in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed si uu xubin kormeere ah uga noqdo ururka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta AU-da ee caasimadda Itoobiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo sheegay maanta waxay dabaaldeg u tahay xiriirka Israa'iil ee Afrika. Wuxuu intaasi ku daray horumarkan dhinaca diblomaasiyadda ah waa natiijada dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda, laanteeda Afrika iyo safaaradaha Israa'iil ee qaaradda Afrika. Israa'iil ayaa isku dayeysa in ay adkayso cilaaqaadka kala dhexeeya 55-ta waddan ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, sida ay tabiyeen warbaahinta dalkaasi. Arrimaha kale ee sababta u ah ku biirista AU-da waxaa ka mid ah in Israa'iil ay doonayso sidii ay u badin lahayd waddamada ugu codeeya arrimaha ay ka doonayso hay-adaha caalamiga ah sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno war caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.